Habeenkii xalayta ahaa waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray meherad cusub, taasi oo ka mid noqon doonta laamaha kabaniga Alfatag uu ku leeyahay gudaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo sameeyey furitaanka meheradani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo weliba ganacsato. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Axmed Jeelle, aqoon-yahan Cismaan Ducaale iyo weliba Axmed Sayid, kuwaasi oo mulkiilaha meheradda Ilaahay uga baryey inuu u barakeeyo.
Sharaf noo ah inaannu ka soo qayb galno furitaanka dukaankan Alfatech ee laga furay Hargeysa, oo uu furay Cabdilaahi Axmed, oo aan annaku u naqaan Madaxweyne Cabdilaahi ama Cabdilaahi Madaxweyne ama Cabdilaahi Dahab ama Cabdilaahi Dayax ama Cabdilaahi Mariikh, oo aan markii u dambeeyey Mariikha geeyey. Dukaankan European equipments buu haya, qalab Yurub laga keenay oo runtii aan la helin dalkeenna hore aan uga dhicin intaan ka warqabo, oo hal sano item kasta ama shay kasta oo aad ka iibsataa uu leeyahay guarantee hal sano ah, oo berri hadduu kaa xumaad intaad soo celiso beddelkiisa lagu siinayo, halka qalab aan sharciba lahayn intaad iibsato maalin walba maalinta dambe uu kaa xumaanayo. Dee lacagna waa kuu badbaadaysaa, technicalina adduunka wixii aqoon yaallay ayaa la keenay.
Nin baa dukaan ku haysan jiray halkan beriga aanu sheegayna, waa lixdamadii. Nin baa ku haysan jiray dukaana ku lahaa dadka ah oo reer Ceerigaabo ah. Marka qoladeeda Sanaag iyo gobolka ka yimi iyo Ceerigaabo meesha kuma cusbin, ha kuma cusbinaan, ha waa ku soo horreynay. Horaan horaa way meesha tan loo fadhiyey. Maantana taariikhdii baa dib u soo noqotay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dukaankaa bilicda leh ee sharaftu ka muuqato ee alaab aan hore u joogi jirin ay jirto ee la dhigay inuu Ilaahay barakeeyo.
Sida la sheegay, alaab elektroniga oo garantiina oo hal sano lagu damaanad qaadayo oo runtii qiimo leh oo European ah, sida la sheegay, waxaanu leenahay soo doonta. Reer Sanaag baa idiin furay, Cabdulaahi baa idiin furay, ku soo dhowaada insha Allah. Cidda ka iibsata iyo isaga iyo ganacsatadana Ilaahay maaragtay muraabaxa khayr qabta ha u saaro, kii laga faa'iida Allah.
Alaabtii oo the best quality ah. Kow, waxaynu idiin haynaa qasaaladihii waaweynkii, alaab guryo oo dhan, waaweyn, yar yar iyo dhexaba. Mar kastana waxaanu macmiilkayaga ama customerkayagaanu kala dagaalanaa inay helaan wax quality leh oo isku hal.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradda Alfatag, Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab.
Salaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Kelmadda shukriga unbaa halkan iga furan. Wasiirka ugu horeyn, waayeelka halkan ka hadlay ee siyaasiyiin iyo waxgaradba leh, dhallinyaradii aqoon-yahanka ka soo qayb galay, shaqaalaha shirkadda, manager Siciid ugu horeeyo iyo managerka Cabdishakuur ee reer Burco, isaga Burco nooga yimi, iyo taliyaha xisaabiyaha bankiga iyo taliyaha booliiska ee markii horena taliyaha qaybta Cerigaaba noo ahaan jiray, haddana akademiyadda ah, ragga mas-uuliyiinta ka soo qayb galay dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxa keliya noo geeyey waaba sheegteenoo waxa weeye dalka in wax wax anfaca aan ummadda kusoo siyaadino. Ilaahay insha Allah wax wax anfaca ka dhigo, Ilaahay ha naga aqbalo. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsan.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi xadhigga ka jaray, islamarkaasina hadallo duca iyo dardaaran isugu jira madashaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mustafa Maxamed Cali Bile.
Waxaa caawa farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno xafladda xadhika jarka dukaankan cusub, faraca cusub ee Alfatech, oo noqonaya faracii afraad ee laga furo magaalada ama kii shanaadba Hargeysa. Ugu horeyn waxaanu hambalyeynaynaa, u mahadnaqaynaa ganacsatada inoo furay, ka soo shaqeeyey dukaankan quruxda badan. Dukaanka Alfatech isagoo ah dukaan dhammaan alaabtu haya ay tahay European, guarantee wada leedahay, runtii dukaan aada loogu raystay ah. Xagga ducada waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo ganacsigii hol lagu hodmo, tanaada, kora, barakooba, Ilaahay ha ka dhigaanu leenahay.